Jeclaatay naga tagaa leeyahay. Meeshaasaan kusoo xirayhaynaa, anaaba ciidan geeli ku siinaa, Hiiraanaan tegaynaa ciidan
War aamus, aamus, aamus! Eyli intaa ka badan ma dhegeysan karaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Eyligaas Siidow ah oo sagaara dilka ah wuxuu ku hadlaa waa maqlaysin. Ayaan dhawow Gaaljecel galay. Taariikhdiisa markaan u sheegay in Tisaani laga keenay oo cusbo lagu soo bedelay, markaan u sheegay uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Kornayle, hana ceebeynin, gabdhe muxuu ahay Nairobi jooga, waxaasaan shukaansanaa." Taariikhda saasaa uu sheegay. Hadda idin sheegaa, dhegeysto. Eyli waa horta Siidow. Eyladiina waad ogtihiin, waagii Siyaad Barre, Siyaad Barre Allah u raxmadee, nin Soomaaliya oo muwaadin waayo. Wuxuu keenay warshadooyin uu keenay, wax walba uu keenay. Wax walba markuu keenay wuxuu ogaaday xoolihii wax qala iyo wax kabaha tala iyo wax kawaankii muxuu ahay joogaan la waayo iyo wax guryaha dhiso. Markii la waayo wax musqusha dhis iyo waxaas la waayo, Tasaaniya uu tegey iyo Uganda iyo Burundi uu tegey. Wuxuu yidhi: "Nimiyo, waxaan u baahanay dad shaqaale ah oo jareer ah oo muxuu ahay musqulaha qodo oo xoolaha gala." Siidow aabbihiis iyo dadkaasaa laga keenay. Waxaa la yidhi: "Maxaa u baahan tahay?" Muxuu ahay Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Aniga lacag eyli ka siis maayo, nin musqulqoda lacag ka dhiibi maaye, ee cusbo madiin siiyaa?" Cusbaa la siiyey iyo baradho. Ninkan Siidi oo shaati weynood arkaysiin, aabbihiis baradho iyo cusbaa lagu soo bedelay. Tasaani iyo waxaa laga keenay Uganda iyo Burundi laga keenay. Waxaa marka la yaab le, annaga Soomaalida haddaan nahay Gaaljecel, Ilaahay lafta gareen meeluu taagan yahay, siduu meeluu taagan yahay, kan kaloo inta xoqoqtay oo eyligasin meeluu taagan yahay. War annaga Gaaljecel haddaan nahay, maxaa eylina daba dhigay? Waaba yaabanahayba, waxaan la yaabanahayba waxa annaga eylidan aan ka bacdo oo abooda ciilni. Sheekh Xasan Barsanaa, muxuu ah, ilii sheeg, Allah u raxmade, wuxuu dhihi jiray: "Cambuulada si fiican u kariy, takanaas may noo hayaan mataqaanaa, qoryaha soo guraa," la dhihi jiray. Wixii may ka xanaaqsiin mataqaanaa. War eyli Ilaahay noo keenay. Ninkan Siidi oo cusbo lagu soo bedelay oo Soomaali ahayn oo meel Soomaaliya uu ka degan leen, Hiiraana eyla deganta ma Hiiraana eyla degan? Car hal eyla ha hadlo caawa wasa, wallahi car ha hadlo. Hadduu eyle Beledweyne joogo, car waa kaasa, caawa ha hadlo. Haddaan wasa waayo nin yihi. Waryaa Siidow, eyle eyle dhalayaa tahay, Soomaaliya ma tihid. Waxaa lagaa soo goday Tansaaniya, lagaa soo goday, cusbo iyo baradhaa laguu soo bedelay iyo yaanya laguu soo bedelay. Allah u raxmaan, Siyaad Barraa ku keenay. Nin hana dabaajin, Soomaali afaareeda kala bax. Meesha Sanweyn laga keenay waad joogtaa, Nairobi waad joogtaa, hore usii socod, dadkaada waad la joogtaa, afaaraha Soomaaliya ka bax. Waxa weeyaan annaga haweenta jalaaca waa heshiin karnaa, laakiin waxaan la heshiin karna waa waxaan aan sal iyo asal lahayn, waa jareer. Ninkan hadda harin waayo, ninka la yidhaha haweyntii hore ma yahaan jir madaxweyne joogi jiray Baydhabo, yaa xaq u haysan jiray nin jalaaca si aad madow oo kaleeto. Waa badan yihiin, hebel hebel ma dhihi karo, waa jalaac nimankaas. Ninkan oo muxuu ahay lafta galeen harin waa harin eyli waayo, sidii bay isku cid yihiin dadka cusbada lagu soo gaday waayo. Waxaan kuu sheegaa Siidow, Gaarjada afkaada waad kala bixi waysay. Eyle hadduu Hiiraan joogo, bal anaa hadda eyle wasaayo, car eyle Hiiraana joogaa soo dhax. Dhiladii ku dhashay wasaska masiibtadeed oo sanka weyneed oo dharka tali jirta. Waraa meesha mudul maa lagu dhayaa? Muduladaa malaastaa, nacaladii ku dhashay wasi, nacaladii nacaladu dhashay. Yaa meeshaan mudul muxuu ahay lagu dhayi maayo, mudul lagu malaasi maayo, musqulna lagu qoli maayo, xoolo lagu qali maayo. Maxaa Gaaljecel iyo Daayir Amjeso ku daba dhigi? Ma Daayir Amjeso waa gaartaa eyladii ku dhashay wasa sanka weyneedii. Waryaa sankaada neefta maalin waxaa dhehaysa gabdha sacdaan qabnaa, gabarta sacadkooda hoostaada seexanay maxay tahay? Neeftaada dilaysee, eydii ku dhashay was. Waryahay dambaajin, warkii intaasoo kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.